Dalkani waa ogeydeen inuu dumay. Ma waxa u haysataan inuu maalin keliya iska dumay? Muxuu u dumay? Yaa dumiyey? Kuwii dalka dumiyey way joogaan. Cadowgii dalka dumiyey, shisheeyaa dalkan dumiyey. Run baan idiin sheegaya, dalkan quwado shisheeye ayaa dumiyey. Macno ma leh qofku isticmaalo. Soomaaliya waxaa la arkay inay dhisantay oo ay socotay oo ay meel fog ku socoto. Dabadeedna waxaa la adeegsaday tab kasta oo shisheeyuhu dalkan ku burburiyo. Ninkii waxaa la yidhi, ninkii hooyadaa dilay, ninkii habaryartaana hoos ma geeyo, hadhu ma jiido. Ninkii shalayto burburkaaga ka shaqeeyey maanta ma jeclaan doono dhismahaaga, sababtay shalay sababta kuu burburiyey ayuu weli ka baqayaa. Iyadoo Soomaaliya dal nabadeed tahay, iyadoo Soomaaliya aanay cidna duulaan ku ahayn, iyadoo Soomaaliya derisnimada jecel, iyadoo Soomaaliya sharciyadda dunida ilaalisa, iyadoo Soomaaliya ka mida dhammaan nabadoonnada iyo dadkaas, iyadoo waayo araggaba Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo aan rabshadba u baahnayn, haddana weli gacmihii waa inagu jiraan. Gacmaha inagu jiraana waxay diidayaan inaynu noqonno qaran taabagala. Sababtay u diidayaan waa maxay? Soomaaliya waa hal qoys, nation state baa la yidhahdaa. 192da dal ee adduunka wax aan 10 gaadhin baa nation state. Nation state waxa weeye dad isku af ah oo isku midab ah oo isku dhul ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku isir ah oo isku cunto ah oo isku cabida oo hal darin ku wada seexda. Dunida kama jirto. Waxaa dowlada laydiin sheegayaa waa kala af, waa kala dhaqan, waa kala diin, waa kala dad, waa kala isir. Ummaddan 20-ka milyan ee sidaasay qoyska keliyihii ormayaaba Afrikaba qabsataa ayaa dadka qaar ka baqaya. Hankaasaan rabnaa inaan soo celinno. Qabsan mayno, laakiin aan qarankeenna dhisanno ayaan rabnaa oo ay kow ka noqotaan ciidan ahaan. Waxa is haya, waxaan rabaa inaan dhexdhexaad laga noqon shisheeye iyo sokeeye. Dowladnimo inoo soo kacaysa oo quruxdan leh iyo burbur aan garanayno foolxumadiisa iyo qaabdarradiisa iyo qaxoontigiisa aan garanayno. Waxaa is hayaa calan aynu kor u hayno. Kor u qaad calanka. Iyo dowlad la'aan iyo fawdo. Waxaa is hayaa meel kasta in danjirayaasheenna iyo safiiradeenna iyo saraakiisheennu ka shaqaynayaan iyo dadka inoo jooga dunidu, iyo mar aynaan qof haysan dunida safaarad iyo qunsuliyad iyo meelaan ku eranno. Waxaa is haya ciidan badeed oo dhismaya iyo baddii laga kalluumaysanaya aynaan waxba u keegin, cidlada ahayd ee baylaha. Waxaynu soo marnay, qof kasta oo garaad lihi waa ogyahay, xanuunkeediina waa ognahay. Maalintii Xamar dagaalku ka dhacay, lug baa waxaan ku tegay Afgooye 30-kaa, misaan haddana 30 kilomitiro kale soo lugayey, misaan haddana bal yacni waxaan xanuunka dhibaatada iyo dowlad la'aantu ay leedahay. Maalintaa maalintii ka horreysana inaan dhakhtar noqdaa baan rabo, jaamacaddaan helay. Duruufta aan rabno inaan bedelnaa waa taa. Waxaan rabnaa inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Waxaan rabnaa qof kasta inuu dowladnimo uu ku faano haysto. Raggii aasaasay ciidanka badda dhowr qof baa kasii nool oo taliyuhu ka mid yahay. Waa ka tegaynaa dunida, waa inaynu uga tagnaa generationka soo socda nolol noloshii aynu soo marnay ka duwan oo ka qurux badan oo ka nabad badan oo ka caafimaad badan oo ka isjacayl badan. Ma rabno nacayb. Nacayb inuu nagu filan waynu aragnay. Dowlad la'aan ma rabno. Dowlad la'aan inuu nagu filan waynu aragnay. Horumar la'aan ma rabno. Horumar la'aan meel aan qof ku daaweysano waynu weyne. Dalkani wuxuu soo maray Dhakhtarka oo bilaash ah, iskuulka oo bilaash ah, nolosha oo bilaash ah, biyaha oo wax yar la bixiyo. Intaasaynu soo marnay. Intaas oo la beego oo lacagana waynu soo aragnay. Waxaan rabnaa dowladnimo. Waxaan rabnaa inaynu diidno qofka dowladnimada inoo diidan. Waddamada jaarka nabad baanu ugu baaqnay, mar walbana la daba taagana. Waxaan akhrinayay taariikh hore, markii Kenya intaanay xornimada qaadan waxaa ka jiri jiray dhaqdhaqaaq Mau Mau la yidhaahdo. Mau Maugii iyo dowladdii Ingiriiskaa si xun isu dhacay, waa la wada xidhay. Jomo Kenyatta xabsi la dhigay. Meeshii ay u soo qaxeen waxay noqotay Muqdisho iyo Soomaaliya. Halkanaa lagu hayn jiray siyaasiyiintooda, madaxdooda, dhaqdhaqaaqa ragga wada, ragga madaxda ah. Maalintay xorriyadda qaateenna Aadan Caddaa laba doorasho siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Miyaa joogaysaanoo caqaamadaa laydin siiyaa, dalkaad degaysaan, mise dalkiini 63dii uu xoroobeeyey waa noqonaysaa?" Abaal baynu ku leenahay. Ma rabno colaad, laakiin yeeli mayno sida admiralku sheegay, dhulkaaga qaato, baddaada qaato, dalkaaga qaato. Yeeli mayno, ma yeelayno wallahi. Waxaa u taagan tihiin difaac, ma tihdin weerar. Inaad difaacdaan waxaa kaga wakiil tihiin 20 milyan oo Soomaaliyeed ayaa kaga wakiil tihiin, oo idiin igmaday oo idiin doortay oo idinka sugaya inaad baddooda iyo khayraadkooda iyo noloshooda aad ka ilaalisaan shar oo dhan, hadday cadow tahay iyo hadday argagixiso tahay iyo hadday mukhaadaraad tahay iyo hadday illegal fishing tahay, inaa ilaalisaan. Aad baan idiin hambalyaynayaa, aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa, admiraale, munaasabadda ka dambaysana iyadoo kasii qurux badan inaynu badda gudaheeda, insha Allah, innagoo maraakiib haysana oo dooyin imikaba waynu haysanaaye sii kordhinay, inaynu badda gudaheena ku qabsano. Aad iyo aad baan u salaamayaa wasiirka difaaca jooga. Meel wasiir difaac joogana wasiir warfaafin hadal loogama ogola. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Salaam.